Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي عشرين امتحانات waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada ardayay mar kale. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubka koobaad, sahminta juqraafiga ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan qaadanay casharkii koobaad, labaad, saddexaad ayaan qaadanay, waan soo qaadanay. Haatanna waxaan qaadanaynaa, haddii Alla idmo, casharka afraad oo ciwaankiisu yahay sahmintii Ingiriiska iyo Faransiiska. Marka ogaada, sahminta waxaa ugu horreeyey Bortuqiiska. Haddii reer Yurub laga hadlayo, runta markii la sheegayna iyaga waaba laga sii horreeyey oo Islaamka kasii horreeyey, wayba muuqataa. Hase yeeshee reer Yurub markii laga hadlayo waxaa ugu horreeyey Bortuqiiska, waxaa ku xigay Spain, kadib ayuu Ingiriiska iyo Faransiisku isa soo garab ordeen. Marka bal aan aragno orodkooda meesha ku gaadheen. Hordhaca casharka waxaynu eegaynaa qoraalka soo socda, kadibna waxaan kala soo baxaynaa xogo iyo warbixinno si aan uga jawaabno weydiimaha casharka. Dulucda casharka ba aan ku bilowno sahmintii Ingiriiska. Ilaan waan kala qaadaynaa Ingiriiska iyo Faransiiska kala qaadaynaaye, sahmintii wayna isla socdaan. Sahmintii Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu xoogga saaray raadinta helidda marin cusub oo Shiinaha iyo jasiiradaha Indiya bari ay ku gaaraan, jasiiradaha Indiyada bari ay ku gaaraan. Hadda ogow, reer Yurub oo dhan markay wax sahminayaan, markay meel marayaan, markay badda dhex galayaan, hal meel unbay u socdaan, waa Shiinaha iyo Indiya iyo Koonfurta Aasiya unbay u socdaan. Ujeedkaas inaad maskaxda gelisaana la rabaa arday. Ogaada sahmintooda ujeedada reer Yurub waa inay Indiya gaaraan. Waxay markay Ingiriiska markay soo helayeen Maraykanka, markii la soo helayey, markii Africa la helayey, ujeedkoodu Africa inay raadiyaan ay soo helaan ma ahayn, inay Maraykan soo helaan ma ahayn. Ee ujeedkoodu wuxuu ahaa inay Indiya gaadhaan, meesha haddana muhiim oo xagga ganacsiga ka jirta inay ka faa'iidaystaan. Intaan bay muhiimaddu ahay. Marka waxaa la yidhi Ingiriisku wuxuu xoogga saaray raadinta helidda marin cusub oo Shiinaha iyo jasiiradaha Hindiyada bari ay ku gaaraan. Sidaa awgeed waxay direen sahmiyayaal u jihaystay dhanka waqooyi galbeed ee badweynta Atlantiga. Mar walba baddaa la maraayay, ilaa dhul waa laga quustay. Dhul in la mara way ka quusteen reer Yurub, sababtoo ah dunida Muslimka oo gaar ahaan dowla Cuthmaaniya ayaa dhexda fadhida, waa loo mari waayey, meelay maraanay waayeen. Marka badahay dhex warwareegayaan. Iyagoo u jihaystay dhanka waqooyi galbeed ee badweynta Atlantiga. Socdaaladii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa socdaalkii John Cabot, John Cabot ninka la yidhaahdo, kaasoo soo sahmiyey jasiiradda Newfoundland iyo jasiiradda ama jasiirad u ekaha Labrador iyo xeebaha bari ee Maraykanka. Meelahaasuu soo sahmiyey, xeebaha bari ee Maraykanka, jasiiradahan, jasiirada yaryar iyo xeebaha bari ee Maraykanka uu soo sahmiyey. Ninkaani waa inagii ka hadlaynay, Indiya u socdaa, muxuu Maraykan ka doontay?
1769-kii Ingiriisku wuxuu diray sahmiyayaal uu hogaaminayay nin badmaax ahaa oo la oran jiray James Cook. James Cook ayaa la dhihi jiray ninkan, kaasoo gaaray xeebaha bari ee qaaradda Australia ayuu gaaray. Nimanku say u warwareegayeen bay qaarado kale, meelo kale soo heleen. Qaaradaha maaragtay, qaaradda Australia ayuu gaaray ninkan. Waxay ahayd qaaradani mid dihan, mid aan horay loo sahmin a laga wada, mid dihan oo iska barwaaqo oon cidna aan horey loo arag. Kadib halkaas waxaa ku soo qulqulay dad badan oo reer Ingiriis ah, kadibna deegaan ka dhigtay qaaraddan hadda Australia la yidhahda. Markay soo heleen oo koox badmaaxayaal ah oo hogaaminaya ninka magaciisa la James Cook ay meesha tageen, Ingiriisku way qaylay afka ku dhufteenoo waxay dhaheen: "Dhul dihan baan soo helnay." Dadkoodiiba u qayliyeen, abaar iyo gaajay la ilxumaayeen. Ingiriiskana hadda ujeedo barwaaqada wuu baahanaa. Meeshaa lagu soo orday reer Ingiriiska, gabadha, odayga, habarta ordaysa, meeshaa la isugu tegay, meeshaa lagu habsaday. Mar kale Cabot wuxuu u soo socdaalay xeebaha bari ee Ameerikada Waqooyi. Haddana Ameerikay aadeen. Qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacday u kala sahminayaan. Meeshay ka soo baxday tageen qoraxdu oo waa Australia, waa adduunka meesha ugu fog xagga qorax ka soo bax. Americana waa adduunka meesha ugu fog xagga qorax u dhac. Waa mar kale ninkani wuxuu tegey xeebaha waqooyi ee America ayuu tegey, ama America waqooyi. Arrintani xeebaha bari ee Amerikada Waqooyi ayuu tegey. Arrintani waxay gogol xaar u noqotay, waa meelaha hadda caasimadda Washington ay ku taalla, waa bariga Amerikada Waqooyi wa xaggaasuu tegey. Waxay gogol xaar u noqotay gumaysigii Ingiriiska ee qaybo badan oo ka mid dunida cusub. Markaa kadib Ingiriisku dee fikrad kalaa ku dhalatay, waddamadii ay tageen inay gumaystaan oo ay dadkii ku habsadaan oo ay dadkii ixtiraami waayaan ayay bilaabeen. Ba waan soo gudubnay, ta weeye socdaaladii Faransiiska. Faransiisku waxay direen sahmiyayaal badan, kuwaas oo ku wajahnaa Ameerikada Waqooyi. Waxaana ugu muhiimsanaa sahankooda, iyagu socodkoodu wuxuu ku wajahnaa America buu ku wajahnaa. Ogaada, iyagu ma ilematu waa looga hormaray, meelihii kale o dhan waa looga hormaray. Mar dambay imaadeen, gadaalka gaar bay ahaayeen. Marka iyagu America ma soo aadeen, Ingiriiskana isdagaali doonaan oo isku qabsadeen, meelo isku qabsadeenba Ingiriiska America dhexdeeda. Waxaa ugu muhiimsanaa baa la yidhi kow, socdaalkii Jack Cartier, ninka la yidhahdo Jack Cartier, nin la yidhaahdo oo badmaaxa ayaa ugu horreeyey, kaasaan ugu muhiimsanaa. Wuxuu bilaabay ama wuxuu bilowday socdaalkani markii Jack u dhaqaaqay xeebaha Canada. Canada la isku dagaali doonaa, Canada la isku qabsay iyo webiga Mississippi, nahr Mississippi, xaggaasaa la tegey. Marka Jack wuxuu u dhaqaaqay baa la yidhi xeebaha Canada. Wixii ka dambeeyey socdaalka Jack Cartier, Faransiisku waxay xoogga saareen dunida cusub, dunida cusub inay maaragtay meel ku yeeshaan oy wax ku yeeshaan ay xoogga saareen, taa oo markii dambe ku soo dhammaatay in Faransiisku xoog ku qabsado. Xoog buu ku qabsaday Canada. Canada ayuu xoog ku qabsaday iyo webiga Mississippi, webiga weyn oo webiyaasha caalamka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Markii laga hadlaayo webiga ku yaala adduunka, waxaa ugu weyn webiga maaragtay Masar mar oo la yidhaahdo Niil, iyo webigan Ciraaq ku yaalo iyo maaragtay maro oo labada webi oo Dajla iyo Furaat, webi ku yaalo, maxaan ku rahdaa, koonfurta America, waddanka la yidhaahdo Brazil, iyo webi kaloo ku yaalo dhinacan bariga oo la yidhahdo isagana Siixoon iyo Jiixoon. Laakiin webiga Mississippi oo Canada ku yaala ayaa webiga ugu weyn ka mid yahay. Webigaasuu tageen marka, taa oo sabab u noqotay isku dhac u dhaxeeya Faransiiska iyo Ingiriiska sanadkii 1754-tii. Waxay isku dagaaleen Canada, isku dagaaleen iyo webigaas iyo meeshaas, annagaa kaaga soo horreynay iyo annagaa kaa hor helnay iyo weligoodna col bay ahaan jireen, moogtahay, Faransiiska iyo Ingiriisku. Marka taasay isku dagaaleen oo Ingiriiska iyo Faransiiska waxaa dhex maray dagaaladii aad ogtihiin, xarbul mia, dagaalkii 100-ka sano socday isku dagaaleen. Xaggan Yurubay deris ka yihiin, waa laba wadan oo derisa. Ingiriisku waxaa la yidhahdaa adduunka wuxuu yahay waa wadanka ugu dhaqaalaha badan uguna warshadaha badan xagga warshadaha, halka Faransiisku yahay wadanka ugu hubka iyo maaragtay sawaariikhda iyo xagga ciidamada ayuu xoog ku leeyahay. Marka waa deris, laba wadan oo derisa oo Yuruba oo weliba galbeedka Yurub ah, xagga badda Atlantiga saaran oo derisa. Mid waa dhaqaalo uu aad u xoogga u saaray, midna hub uu xoogga saaray. Ciiluu qabaa Faransiisku. Jack waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninkii soo sahmiyey webiga Santa Lawrence. Santa Lawrence meelahan waxaa laga yaabaa inaad maqasho magacyadan hadda webiga iyo magaalooyin iyo waxbaa lagu sheeg sheegaa dhulka Canada ku yaala. Santa Lawrence sanadku markuu ahaa 1534-tii miilaadiyada waa. Saddex ama labo nin baan hore u sheegnay, Jacques Cartier baan soo sheegnay. Ninka labaad oo Faransiiska caana waxaa weeye ninka la yidhaahdo ama socdaalkii ninka loo yaqaano La Salle. Waa ninkii sahmiyey webiga Mississippi, ninkii sahmiyey wey La Salle. Ninka la yidhaahdo waa ninkii sahmiyey webiga loo yaqaano Mississippi. Waa webi dheer oo ku yaala Canada ilaa Maraykanka maaragtay gudban wa. Sahmintani waxay abuurtay webiga hareerihiisa waa dhulbeereed muhiim ah. Sahmintani waxay abuurtay tartan gumaysi oo ku aadan qaaradda Ameerikada Waqooyi oo u dhaxeeya Ingiriiska iyo Faransiiska. Haddee Ingiriiska iyo Faransiisku way isku dagaaleen America iyo Canada, Ameerikada Waqooyi iyo Canaday isku qabsadeen. Marka Ingiriiskaa horreeyey, Faransiisku kama dambeeynin, oo isla tegey, waa la isgarab orday, waa la isla qaqabsaday, anaa kaaga soo horreeyey, anaa kaaga soo horreeyaa dhacday, qoortaa la isla galay, dagaalaa la isku qaadqaaday. Markii dambe heshiis baa la isla galayoo meelana waxaa loo daayey Faransiiska, meelana Ingiriiska loo daayey, waana lagu kala adkaaday, heshiisna waa dhacay. Marka ninkaani waxaa la yidhi wuxuu sahmiyey ama wuxuu maaragtay sahmintiisu, sahmintani waxay abuurtay baa la yidhi tartan gumaysi oo ku aadan qaaradda Ameerikada Waqooyi oo u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska, si loo qabsado loona maamulo dunida cusub. Adduunyadan cusub ayaa la qabsanayaa, kadibna waa la maamulayaa. Laakiin ogow, qalbigana ku hay, meesha cidla ma ahayna, dad baa loogu tegay. Ogow, qaaradda America oo weyn, America mogta laba qaaradood waa la yidhahdaa, Amerikada Koonfureed iyo Amerikada Waqooyi baa la yidhahdaa. Amerikada Koonfureed Spain baa aragtay markii hore, oo hadda wadamo badan ayaa ku yaalo oo Argentine iyo Philippine iyo Brazil iyo Cuba iyo wadamo tiro badan oo Amerikada Koonfureed wey. Amerikada Waqooyi laakiin waa laba wadan un, waa Canada iyo Maraykanka. Meesha marka Ingiriiska iyo socdaalada dambe ay xoogga saareen waa Amerikada Waqooyi iyo Canada isku qabseen, waana isku dagaaleen. Dunidii waxaan isku dagaaleen waxay ahayd in maaragtay si loo qabsado loona maamulo dunidan cusub. Gunaanadka casharka oo qaybta su-aalaha layliga ahaa weeye. Caddee kow, caddee meelaha ay soo sahmiyeen Ingiriisku. Laba, sheeg meelaha uu gaaray dhaqdhaqaaqii sahminta Faransiisku, meelaha uu gaaray sheeg. Sheeg waxyaabihii dhiirigeliyey sahmintii Ingiriiska, maxaa dhiirigeliyey? Afar, wax ka sheeg guulihii sahminta Faransiiska. Shan, sababee tartankii Ingiriiska iyo Faransiiska intii lagu jiray sahmintii juqraafiga. Tartan baa dhex maray, waa labada wadanoo tartamay. Marka sababta Sheeg. Aad iyo aad baad mahadsantihin, arday. Cashirkeena maanta aan kaga hadalnay sahmintii Ingiriiska iyo juqraafiga iyo meelihii ay tageen iyo meelahay mareen iyo wixii ay kala kulmeen, intaas inoogu egyahay cashirkan. Mid lamida intaan isugu imaanaynana, sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.